Dinamo Kiev waxay raadinaysay koox yar oo ila ciyaarto. Kadib markii ciyaartu ay bilaabatay, waxaan bilaabay aniguna inaan tiriyo laacibiinta iyagu ay ku ciyaarayaan oo safkooda ka tirsanaa. Waxaan u malaynayay in waxuunay ka qaldan yihiin. Waxaan dareemayay 13 ilaa 14 laacibiin garoonku ay ku jiraan. Ma aha 11, waa mustaxiil. Waa sax annagu inaan ahayn heerka lixaad, laakiin caadi bay ahayd inaan la ciyaarno koox weyn. Mar walbana waa nala ka adkaan jiray, laakiin ugu yaraan waxay ku siin jireen masaaxo aad ku neefsatid. Kiyef waxay ahayd kooxdii ugu horraysay aan qaabilo ee cadaadiskeeda uu noqdo qaab manhaji ah islamarkaana nidaamsan. Ilbiriqsigaasi waxay ahayd dhacdadii waxyiga kubadda cagta. Wakhtigaasi waxaan ogaaday inay jirto dariiqad kale oo loo ciyaaro kubadda cagta. Intaasi kadib waxaan keensaday cajaladaha muuqaalka anigoo daawanaya manhajka Arrigo Sacchi. Waxaan door biday inaan ku ceshto ilaa cajaladu ay ka istaagto. Waxaan soo dallacsiiyey dhammaan kooxihii heerka hoose aan ku soo matalay. Waxaan ka soo shaqeeyey macallin, baare iyo agaasimo ciyaareed, horumariye dhallinyarada, maamulo cilaaqaadka, laacib iyo tababare ayaan hal mar iskala soo shaqeeyey. Hal waqti waxaan soo noqday tababare iyo agaasimo ciyaareed. Hal mar ayaan soo ahaa shaqooyin kala duwan. Laga yaabe adigu inaad tahay laacib fiican, maamulo wanaagsan iyo wixii la mid a, laakiin aniga sidaan dhinac kasta uga dhisanahay, hayla barbardhigi nafsadaada, waayo mar walba waan kaa garanshiyo badanahay, in ka badan intaada ayaan garanayaa. Anigu waxaan ahay Ralf Rangnick. Qaar ka mida taageerayaasha Manchester United way qaadan kari waayeen macallin heerkan leeg maamulkoodu iyagu ay u xulanayaan islamarkaana ay u dhiibayaan. Waxa uu ahaa maamulku mid fashil uu ku hareeraysnaa go'aanno aan la fiirin iyo qaladaadkoodu aad u badnaa aawadeed, taasoo ka yeeshay United inay istaagto halka ay maanta taagan tahay. Taageero ka mid a Manchester United oo ku xidhan barteenna dunida ciyaaraha ayaa aamini kari waayey macallin heerkan la eg in naadigiisu ay u xulanayaan. Ma ahayn mid la qiyaasi karay qaabkii ay ugu farxeen reer Manchester in xilka laga qaado Ole Solskjaer. Mid ka mid ah gabdhaha taageera United islamarkaana aadka caanka uga barta TikToka ayaa si cajiiba uga falcelisay markay maqashay Ole Solskjaer in xilkii laga tuuray.
Yes, yes, yes! Waa baxay weji cunug. Iga tag, balaa ay halaha kugu rideen. Neef weena iga soo foqda. War maanta dhan saaksa usoo kacay ilaa hadda Newsland fiirinaya. Waa socdaa, waa la xaqiijiyey, mar dhawaa lasoo bandhigaa. Ha sugba, dadka adoo war huban u wadid ugey. Last game waay, mala iskugu noqonayo. Waa baxay. Waryaa, yaa ku dhahay foos Manchester ay ka tegaysa Manchester?
Manchester United maalmo yar ka hor waxa uu sharaxnaa in macallin ay ka dhigato Ernesto Valverde, laakiin si lama filaan ayay ula wareegeen Ralf Rangnick, tababare ku meel gaara. Suurtagalna ay tahay in ninkan uu isagu u noqdo tababaraha joogtada haddii ay waayaan ninka Ajax Amsterdam ama xitaa ninka kale Paris Saint Germain, Pochettino iyo Erik ten Hag. Sababta Manchester United macalinkeeda cusub ee kumeel gaarka kursiga kaydka kulanka Chelsea uusan u soo fadhiisan doonin waa inuusan helin nambarka shaqada iyo shaqaalaha dalka UK iyo weliba waraaqihiisa wax ka dhiman, islamarkaana la dhammaynayo saacadaha soo aadanna si rasmi uu isagu isaga casili doono xilka Lokomotiv Moscow. Dadka ciyaaraha daawada intooda badan ma garanayaan macalinka cusub ee Manchester United, laakiin dadka shaqadoodu ay tahay aad bay u garanayaan macalinkan Manchester United. Haddaba bisha Maarso 2020-kii naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa macalin u ahaa Marco Giampaolo. Wakhtigaasi toddobaadyo ayuu maamulaya, laakiin waxba waa uu la sameyn waayey si naadigu go'aan ay u qaadato islamarkaana shaqada ay uga ceyriso. Si kumeel gaara waxaa loogu dhiibay Stefan Pioli, laakiin wakhtigaasi Milan hadafkeedu ma ahayn in si joogtaa uu isagu kooxda ula sii joogo. Waxay doonayeen Ralf Rangnick, macalinka cusub ee Manchester United. Waxay ku heshiin waayeen awoodda isagu ku yeelanayo kooxda iyo weliba xitaa inuu isagu noqonayo agaasimaha ciyaareed ee kooxda iyo nin saameyn ku leh suuqa iyo weliba wax walboo kooxda ay keensanayso. Ninkan waxaa lagu naaneysaa aabbaha ruuxiga ee kubadda Jarmalka. Waa mid ka mid a ragga ugu saamaynta badan macallimiin waaweyn ee aad garanaysid ayuu isagu yahay mid saamayn uu ku lahaa. Haddaan ku idhaahdo Jurgen Klopp wuxuu ka mid yahay macallimiinta sida weyn ula cajabsan marka la eego afkaarta macallinka cusub ee Manchester United. Bal qiyaas shirkii jaraa'idda shalay toole Sky Sport laga baahiyey.
Waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay, tababare culus ayaa imanaya England. Macallinkan laba kooxood ayuu ka dhisay meel aan waxba jirin, waa Hoffenheim iyo naadiga Leipzig. Manchester United waxay noqonaysaa koox nidaamsan oo xooggan. Warkan maaha mid u fiican kooxaha kale." Ralf Rangnick waxa uu saamayn toosa ku lahaa qaar ka mida macallimiinta ka howlgala dunida. Marka la eego macallinka kooxda kubadda cagta Southampton Ralf, Nagelsmannka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel, gaar ahaan macalinka Chelsea oo markii aan diyaarinaya muuqaalkan aad ii soo jiidatay sheeko ku saabsan Ralf iyo weliba ninka Thomas Tuchel. Thomas Tuchel waayihiisa kubadda cagtu wuxuu ku qasbanaa wakhti hore inuu iska casilo ka laacib ahaan, sababo ku aadan dhaawac joogta oo ninkan la soo darsay iyo weliba ninka oo isagu wax badan ka samayn kari waayey ka laacib ahaan. Waa waxa keenay ninkan gebi ahaanba inuu iscasilo, islamarkaana uu ka shaqeeyo baar. Isagoo wakhtigaasi shaqaale ka ahaa baarkaasi waxaa ugu tegay Ralf. Wakhtigaasi Thomas Tuchel hadafkiisu wuxuu ah sidii u soo dhacsan lahaa masaariifta noloshiisa. Ralf ayaa u tegay, islamarkaana wuxuu ku qanciyey inuu noqdo macallin kubadda cagta. 2019-kii madaxa ciyaaraha kooxda Manchester United waxa uu aaday naadiga kubadda cagta Leipzig. Hadafkiisu waxa uu ahaa inuu la kulmo ninkan. Wakhtigaasi waxa uu ahaa madaxa akademiyadda Red Bulls. Ralf Rangnick waxa uu saameyn ku lahaa xidigo dhowra, islamarkaana isaguu soo saaray. Ma rumaysan karaysid xidigahaasi. Goosha waxa ugu jira xidigihii lasoo xulay: Manuel Neuer, wiilka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Kimmich-ka dambeedka uga ciyaara Bayer, wakhtigaasi wuxuu ka soo dafay naadiga Stuttgart, Upamecanoha Bayern Munich, Konateha Liverpool, David Alabaha Real Madrid, Keitaha Liverpool, Marcel Sabitzerka kooxda Bayer, Timo Wernerka Chelsea iyo Firminoha Liverpool. Sidoo kale Haaland iyo Matip ayuu door weyn ku lahaa, islamarkaana waxau ahaa ninkii Haaland ka soo iibiyey naadiga kubadda cagta Molde. Asluubtiisa oo le wakhtigii uu joogay Manchester United waxay noqotay mid keliya ku tiirsanayd xidigaha. Inta 11-ka garoonka la geliyo ayaa laga sugaya waxa iyagu la yimaadaan. Laakiin Ralf cagsigeedu waxay tahay mid dhammaan 180 darajo ka bedela marka laga hadlayo afkaartiisa, anagoo si qayb qayba u sharixi doona weerar, difaac iyo weliba xitaa qaabka isagu qadka dhex u mareeyo. Laakiin Ralf wuxuu ku shaqayn doonaa nidaam wadajira, islamarkaana kulmin doona manduumad qura. Xidigaha abshiraysanaya wax badanna la samayn karaya waxaa lagu qiyaasaya inay noqonayaan Jadon Sancho iyo Van de Beek. Manchester United weerarkeedu waxa uu noqon doonaa mid ay hogaaminayaan laba laacib, mid khibrad leh iyo weliba mid da'yar oo door weyn ka qaadanaya cadaadiska, walow Cristiano dhibaato adag ay ku noqon doonto, sababtoo ah cadaadiska macallinkan waa waxa asaasiga u ah markay timaado afkaartiisa. Su-aashu waxay tahay: waa kuma xiddiga awooda kubadda inuu soo bixiyo, islamarkaana qadka dhexe burburyaha Manchester United uga ciyaari doonaa? Maxaa yeelay nidaamkiisa cadaadiska waa mid asaasi u ah. Wan-Bissaka iyo weliba xidigo kale ayaa la qiyaasaya uu ka mid yahay Alex Telles inay horumar samayn doonaan. Sidoo kale Lindelof, walow Harry Maguire su-aal kale ay ka taagan tahay. Haddaba Ralf Rangnick afkaartiisu waa mid nooce ah? Waa mid ka mida kuwa ugu caansan kubadda Jarmalka. Waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu horreeyay si wanaagsan ula falgalay nidaamka afarta difaaca wakhtigiisii uu joogay naadiga kubadda cagta Leipzig. Waxay ahayd mid ka mid a xusuusihiisii ugu weynaa. Falanqaynteenna taatiko waxaannu ku eegi doonnaa shaqadiisii Hoffenheim iyo waayihiisii Leipzig iyo weliba kulamadiisii ugu horreeyay Bundesliga. Intaan ku guda jirno waxaan sharaxi doonnaa mabaadi'da macalin Ralf Rangnick, marxaladiisa difaaca iyo weerarka ilaa qadka dhexe, iyadoo sidoo kale aan eegi doonno sida u beddelay fikradda kubaddii Jarmalka. Hoffenheim wakhtigii uu joogay Ralf Rangnick inta badan waxa uu ku ciyaari jiray 4-3-3 qaab asaasiya. Mararka qaar waxa uu isticmaali jiray 4-4-2 oo diamond ah. Haddana waxay shabbahaysaa nidaamka 4-2-2-2, difaaca bartamaha imanaya, garbuhuna ay ciriirinayaan kooxda kale, waxaana sidaasay ugu muuqanaysaa 4-2-2-2. Wakhtiyada qaar waxa uu ku ciyaari jiray 3-5-2. Nidaamka Ralf Rangnick waxa uu leeyahay laacib dheeraada, halka weeryahanadu fursad ay u haystaan laba ka mida inay ku cadaadiyaan xiddiga difaaca kooxda kale ee kubadda haysta. Mid waxa uu joogaa masaaxada dambe, taasoo siinaysa tirabadni nidaamka Ralf Rangnick. Nidaamka cadaadiska, pressing-ka ama nidaamka cadaadiska ee Ralf Rangnick waa mid ku soo jiidanaya. Waxa uu daawaday nidaamkii Milan ee Arrigo Sacchi, isagoo qaatay nidaamkii difaaca iyo weerarka iyo qaabka joojinta ee kubadda.
Saaki waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa hindisihii nidaamka cadaadiska, waxaana qaatay Ralf. Waxa uu ka mid ahaa raggii Bundesligaha kacdoonka ka sameeyey isagoo adeegsanaya afkaartaas. Macallinkan kooxda uu maamulayo markay lumiyaan kubadda, waxay u degdegaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen. Halka ugu sarraysa garoonka ayayna cadaadinayaan, mana aha kuwa ka daahaya. Markay ku guulaystaan kubaddu, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ku gaaraan goosha kooxda kale. Macallinkan aad buu ugu dadaalaa pressing-ka. Markay cadaadiyaan xiddiga kubadda haysta kooxda ka soo horjeeda, waxa uu sidoo kale garoonka ku haystaa laacib dheeriya. Nidaamka 4-3-3 wuxuu siinayaa tiro ku filan oo cadaadiska qadka dhexe ah. Garbuhu meel wanaagsan ayay ka istaagaan garoonka, iyagoo ku qasbaya cadowgoodu in qalad ay ku dhacaan. Qaabka cadaadiska Ralf Rangnick waxaa la sheegaa inay in badan iska shabahayaan macallin Jurgen Klopp. Tusaale, cadaadiska macallinkan kooxdiisu markay ku sameynayaan kuwa ka soo horjeeda, difaacyada kuwa ka soo horjeeda markay doonaan kubadda inay dhisaan, laacibiinta garabka, gaar ahaan garabka bidixda ama xitaa wing-back, waxau noqonayaa sida sawirka ka muuqda, islamarkaana wuu dhaqaaqayaa si cadaadisku u saaro. Dhanka midigtaa sidoo kale waxa ay ka samaynayaan cadaadis, taasoo keenaysa inuu helo nidaam mid iyo mid raacashaa. Garabka kale waxa uu cadaadinayaa difaaca si loogu qasbo in kubadda si aan ka fiirsasho lahayn ay ugu tuuraan qadka dhexe. Nidaamka 4-4-2 ee Leipzig ma siinaynin kooxda ka soo horjeeda fursad ay kubadda gadaal kaga soo dhisi karto, iyagoo sii maraya baasas gaagaaban. Laakiin Ralf Rangnick iyo wiilashiisu waxay xidhaan doorasho kasta oo baas lagu samayn karo iyo cadaadis sare oo kubadda lagu joojinayo. Saddexleyda cadaadiska nidaamka Ralf waxay siinaysaa muuqaal saddex geesooda oo qadka dhexe ah. Falsafada kubadeed ee macallin Ralf waxay caan ku tahay control attack-ga ama weerarada rogaal celiska. Baasaska toosku waxay siinayaan kubadda goosha kale in si deg deg ay ku gaarto. Baasaska dambe, kuwa gaagaaban iyo isu dhiidhiibka wuxuu u arkaa mid wakhti badan uu ka luminayo, laakiin Ralf waxa uu doonayaa keliya weerarada rogaal celiska in lagu dhammeeyo keliya 10 sekan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Manchester United oo laga hirgelinayo qaacidada 10-ka sekan si loogu dhammeeyo weerarka. Ale qadka dhexe ayay kubadda kula wareegayaan, afar baas oo qura ayaana laga doonayaa inay kubadda shabaqa kuwa ka soo horjeeda ay ku taabsiiyaan. Inkastoo weerarada rogaal celiska macallinkan uu ku halis badan yahay, haddana kubaddu marka uu lumiyo waxauu leeyahay qaacido kale oo ku aadan soo celinta kubadda. Waxa uu leeyahay nidaam isku dayaya keliya 8 sekan inuu ku soo celiyo kubadda. Sekanadaasi waxa u arkaa kooxda kale ee ka soo horjeeda mid aysan awoodin inay isku nidaamiso. Marka la eego mabaadi'diisa weerarka, weerarada rogaal celiska, baasaska tooska, xakamaynta difaac ilaa iyo weerar, masaaxooyinka boos qaadashada, nidaamka saddex geesoodka lagu daray garbaha oo loo isticmaalo sida playmaker ama kubad abuure. Macallinkan kooxaha uu hogaamiyo way adag tahay in la eego qaabka ay kubadda u bilaabayaan, gaar ahaan dhisidda kubaddooda. 3 sano oo fikir la'aan, falanqeeyaasha ay ku adkaysay in fagaare ay la yimaadaan fikirka Ferguson wiilkiisa, laakiin Ralf casaantiisa waxaad ku arki doontaan falsafad cusub, koox aan gacmaha isku kaa saaran doonin markaad isku daydid inaad kubadda ka xarimtid oo aad u diidid. Waxaad daawan doontaan asluub qurux badan oo lagu dhisay weeraro degdega, cadaadis iyo weliba koox awooddooda jiraaneed 100% ah, 90-ka daqiiqana kula ciyaaraysa sida ciyaarta inay bilaabaan oo kale, iyo weeraro xooggan oo aan la joojin karin. Waxaa intaa dheer macallin si weyn u daneeya suuqa kala iibsiga, islamarkaana baaraya tafaasiil kastoo ku saabsan garoonka dhexdiisa. Ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay Ralf Rangnick, magacaygu waa Cabduqaadir Kayska."